Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka WFP ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in barnaamijkeeda gargaarka ee badbaadiyaha nolosha malaayiin qof ay istaagi karaan toddobaadyada soo socda haddii aan si degdeg ah loo helin dhaqaale ku filan oo lagu sii wado kaalmada cuntada iyo nafaqada degdega ah ee Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan WFP, Ross Smith, oo ah agaasimaha diyaargarowga iyo ka jawaabista gurmadka degdega ah, ayaa sheegay in ku dhowaad 2 milyan oo caruur ah oo ku nool Soomaaliya ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Wuxuu xusay in dalka uu wajahayo mid kamid a dhibaatooyinka gaajada ee ugu adag sanadihii u dambeeyay, taasoo ka dhalatay laba xili roobaad oo xiriir ah oo roobyari ah, colaado sii kordhaya iyo hoosudhac ku yimaada maalgelintii bini-aadanimada. Sida uu sheegay, dhaqaale xumada hadda jirta waxa ay ku qasabtay WFP in ay si weyn u dhinto tirada dadka ka faa-iideysanaya gargaarka cuntada degdega ah. Tiradaasoo ahayd 22 milyan oo qof horaantii sanadkii 2025-ka ayaa hadda hoos ugu dhacday wax ka badan 600 oo milyan oo qof, taasoo la micno ah in hal qof oo keliya la caawinayo toddobadii qof ee u baahnayd gargaarka si ay u noolaadaan. Sidoo kale, barnaamijyada nafaqada ee loogu talagalay haweenka uurka leh, kuwa nuujinaya iyo caruurta ayaa si weyn loo dhimay, iyada oo tiradii ka faa-iideysanaysa iyo hoos uga degtay 400 oo milyan bishii Oktoobar 2025-kii ilaa 900 oo milyan bishii Diseembar ee lasoo dhaafay. Mas-uulka ayaa ka digay in xaaladu si xawli ah uga sii darayso, qoysaska badanaa ay lumiyeen ilihii nolol maalmeed, taas oo ku riixaysa in ay qarka u koraan xaalad macluul ah. Ugu dambeynta, hay-addu waxa ay sheegtay in ay si degdega ugu baahan tahay 92 milyan oo dollar si ay usii wadaan taageerada dadka u nugul inta u dhaxaysa Maariso iyo Agosto 2026-ka. Waxa ayna ka digtay haddii aan la helin dhaqaalahaas ay suurtagal tahay in gargaarka bini-aadanimada ay ka wadaan Soomaaliya u istaago bisha Abriil ee soo socota.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.